Maalmo kooban ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa diyaargarowga ciidda si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho. Halkan waa suuqa Muqdisho Mall. Waxaa usoo dukaamaysi taga boqolaal dadweyne ah, kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona u diyaargaroobaya munaasabadda Ciidulfidriga. Qaar ka mida dadkaas ayaa waxaan wax ka weydiinay diyaargarowgooda ku aadan Ciidulfidriga iyo sida ay u arkaan ciidda sanadkan.
Waxaan ku faraxsanahay oo aan aad ugu faraxsanahay ciidan ugu soo food leh oo ummadda Islaamka ama khaasatan Soomaalida reer Muqdisho ay ugu dukaamaysanayaan moolka weyn ee Muqdisho Mall. Waxaan leeyahay Soomaali oo idil hambalyo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan ka imid isgoyska Baarwax, Holwadaag, degmada Howlwadaag. Waxaan halkan u imid inaan dukaamaysto ama aan adeegto ama aniga iyo walaalahay aan u adeego, aan ugu adeego ciidan ugu soo food leh aan u adeegano.
Waxaan u diyaar garoobeynaa ciidda. Waqtigan waxaan soo baxnay ilmaha dhariidina usoo gato, waa kan ilmaheyga. Maasha Allah, soo dhaweynaynaa ciidda. Wallaahi farqi weyn u dhexeey ciiddan maanta, dadka caadi maaha, magaalada isbeddel badanaa jirano, lagama soo koobi karano. Soobe caadi, nabad, ammaan, roob.
Maasha Allah, ciidda aad iyo aad ugu dabaaldegaynaa, maasha Allah. Hadda waxaad ku suganahay moolka Muqdisho, waxaa kasoo doontay dhar ciid. Maasha Allah, jawiga ciidda walaahi aad u xamaasadeysanahay, maasha Allah, sida dadka u wada socdaan. Walaahi laba farqi ayaa udhexeysa ciidan iyo ciidda hore oo laba udhexeyso. Ciidan oo kale maba aragbo. Marka aad ugu faraxsanahay inaa maanta meeshaan kasoo muuqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Maryam Maxamed Cumar. Waxaa halkan kasoo doontay dhar ciid. Waxaa u diyaar garoobayaa ciidda. Ciid wanaagsan Soomaalina Axmed, meel kastaa joogtiin. TV-gan waa TV-ga Muqdisho Cable, Yaaqshiid, degmada Yaaqshiidaa degane. Aad iyo aad ciidaana si fiican xamaasad iyo waxba jiraanaa loo ciidaa, tanaa ka fiican. Ciid wanaagsanaa leeyahay. Marka Soomaalina Axmed, meel kastaa joogtiin, waa idin salaama. Ciid mubaarak, farxad iyo waxaa ku ciidin iyo bashbash iyo baraaro, insha Allah.
Dhanka kale, ganacsatada suuqan wax ku iibiya ayaan waxaan wax ka weydiinay sida ay u qanciyaan macaamiisha usoo dukaameysi tagta.
Magacayga waa Cabdinaasir Qaasim Xuseen. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku ganacsato suuqa weyn ee Muqdisho Mall ee ku yaala degmada Xamarweyne. Waa dhowaa. Marka haddii aad tihiin bahda Muqdisho Cable, idin soo dhaweynaynaa. Wallaahi sanadkan horta sanadihii hore waa ka duwan yahay, inkastoo wadankii iska jirtay xoogaha cabsiya iska jirtay, saasee taana sida yani la maleyna ma aysan noqonin. Sida aan filayn si ka fiican ay noqotay, sida hadda indhihiina aad kusoo aragteen, aad soo aragteen iyo si ka fiican ayayna noqotay. Wallaahi farqi weyn oo dhexeeya sanadkii hore sanadkan, 90% sanadkana xoogaha rajada ay fiican tahay. Waxaana ka dareemaysaa dhanka shaqada, shaqadoo kale isbeddel aad iyo aad weyn ka dareemaysaa, liannahu sanadkii hore oo kale waddanka wuxuu kusoo aaday xili yani lockdown ah, yani oo kala xirnaa adduunka dhan, koronihii kusoo aaday. Inkastoo hadda koronihii iska jira, laakiin dadka dhan way yani ka gaashaanteen, wayna ka taxadareen ganacsiga. Marka waxaan is dhihi karnaa farqi weyn oo u dhexeeya labada dhinacba. Wallaahi anaga haddii aan ganacsatadana horta mar walba customerka waa qancinaa, inkastoo customerka ay money different ay keliyiin, saas ay tahay 90% waxaan isku daynaa inaan qancino, waana qancinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdibaasid Nuur Cumar. Markii si loo fiiriyo ramadaanadii horeeto, wax badan ay nooga duwan tahay ramadaankan. Ramadaankan wuxuu nooga duwan yahay dadka cabsi badan ay dareemeen markii la dhahay saasaan dagaalaa jirto. Marka horta alxamdulilah, dharkina ma badneen, inkastoo ganacsatada o dhan ay wada fahantay businesskii iyo dharkii, laakiin alxamdulilah saasay tahay jawiga Muqdisho Mall, ciidda iyo dadkii iyo bulshadii Soomaaliyeed sida aan dareemaynay si ka fara badan oo ka qanacsanaan badan ay noogu imaadeen. Marka maasha Allah, dukaankana saa ujeedid waa faaruq. Waxaa waaye Soomaali meel walbay joogto nabada ku ciido. Marka si fiican ay usoo baxeen, si fiican ay u adeegteen. Marka waxaan dhihi karaa ramadaanadii hore way nooga duwan tahay, inkastoo aan filinayn wax kaleeto, laakiin khayr ay noo noqotay, maasha Allah. Horta Soomaali meel walbay joogto ciidda way xiiseedaa, ama wax kale ha jir ama wax kale jirin. Marka si markaa u fiiriso waxaad dareemaysaa Soomaali waa iidey. Marka siday u iidi jirtay u iiday, dharka siday u soco jireen u socdeen, alxamdulilah. Marka maasha Allah.